Muuqaalku waxa uu ku bilaamayaa Filibiin gudaheeda, waxaana aragnaa in virus zombie ah uu ku faafay magaalada oo dhami. Qof walba waa la qabsaday, waa la qaniinay, laakiinse waxaa layna baraya nin magaalada ku nool oo lagu magacaabo Francis, isaga iyo qoyskiisa. Nasiib wanaagsi, isaga iyo qoyskiisuba waa ay ka badbaadeen viruskani. Qoyska Francis waxay ka koobnaayeen laba wiil iyo xaaskiisa, waxayna u socdeen guri ku yaala tuuladooda, sababta iyagu waxay aamineen in viruskaas uu ku faafay magaalada oo dhami, balse uu weli tuulooyinka uusan gaarin. Taasi waa rajada keliya ee badbaado leh si aysan qoyska zombi u noqon. Haddana waxay soo gaareen tuuladaasi. Francis hooyadii iyo aabihii ayaa sidoo kale halkani ku noola. Isla markuu gurigoodu yimaadeyna waxa uu galay qolka aabihii. Aad ayuu u naxay markuu ogaaday in aabihii uu qori isku dhuftay, maadaama zombi uu qaniinay ka hor inta uusan isbedelin. Francis aabihiisi ayuu xaaladani ka murugooday, waxauna bilaabay inuu hubka uu ka qaato. Dabadeed qolka ayuu ka soo baxay, waxa uu arkay hooyadii oo hadda isbedeshay oo noqotay mid zombi ah. Jirkeedii oo dhammi dhaawac badan ayaa ka muuqday, waxayna bilowday inay usoo orodo dhinacaya Francis. Isaga markii hore aad ayuu uga labalabeynay, laakiinse markii dambe waa uu isdifaacay, halkii ayuuna hooyadii oo isbedeshay ku dilay. Kadib qoyskiisi ayuu dib ugu soo laabtay, isagoo weliba u sharxaya waa inaan in muddo ah halkani aan joogna, sababtoo ah khatarta dibadda aad ayay u badan tahay. Dhibaato lama kulmeyno, waayo sidoo kale halkani ayaan beer ku leenahay, matoor biyaha noo soo qadana waa leenahay. Halkani waxaan ka dareemaynaa in xaaska Francis oo lagu magacaabo Iris ee labadoodii midba midka kale u caraysan yahay. Waxaa moodaa inuu dagaal ka dhexeeyo oo aysan xitaa wada hadli karin, qoyskana iskuma faraxsanaa. Qaybta keedka ayay aadeen, waxayna garooshadeen ninkani halkii mas-uulka ka ahaa inuu hadda isdilay. Waxauu sidaasoo dhan u sameeyey waa inuu zombi uu noqon. Digaag ayaana meel halkani ku xidhan, furihiisana ninkaasi ayaa hayaa. Francis ayaa wiilkiisa curadka ku amray inuu ninkaasi furaha ka soo qaado. Wiilkii weyne aad ayuu u cabsanayay, meydkii ayaana kusoo duldhacay, waxauna bilaabay inuu aad u baqo. Dhiig ayaa dushiisii ku daatay, isla marhaanta sidoo kale bam ayay goobta kasoo qaateen. Iris markii arrinkaasi maqashay aad ayay uga carootay, iyadoo ku tiri kani waa wiil yar, umana baahan inaad sidaani ula dhaqanto. Francis ayaa ku yidhi hadda ma joogto ilmaba ama ilmo la'aan, waxaa loo baahan yahay inuu barto siduu naftiisa u difaaci lahaa. Sidoo kale halkani waxaan ka ogaanaynaa in Francis uu wiilka weyn ka jecel yahay midka yara. Caruurtiisi ayuu odaygani kala jecel yahay. Habeenkiina dhammaan shaqooyinkooda ayay iska soo dhammeeyeen. Francis ayaan aadayay qaybta hoose. Halkani markuu imaanayo aad ayuu ugu murugooday, aad ayuuna u cabsaday. Dhab ahaantii meeshani waa meeshii caruurnimadiisa aabihiisa ku garaaci jiray marka uu khalad galo. Maalintii oo dhammi qolkan ayuu ku xidhnaan jiray, xasuustani ayaana weli ka go'in. Kadib dhammaan qoysku ay wada fadhiisteen si ay wax u wada cuneen. Wiilkii weynaa ayaa sheegay in saaxiibkiisii uu fariin u soo diray oo ah inay aadaan dhinacayo xero u dhow buurta, isagoo weliba u sheegaya meeshaasi gebi ahaanba waa meel ammaan ah, waxaana ku sugan dad caafimaad qaba. Francis markuu arrinkaasi maqlayna si cad ayuu u diiday, isagoo weliba ku andacoonaya maxaa yeelay halkaasi cunto nagu habboon kama helayno. Iris aragtidaasi ma jeclaysan, sababtoo ah laftirkeedii waxay rabtay inaysan halkani sii joogeen. Habeennimadii Francis intuu hurday waxa uu arkay riyo aad u xun, taasoo ah inuu aabihiisa garaacayo. Isla markii isagoo baqsan ayuu kacay, waxa uu go'aan ku gaaray inuu halkan iskaga tago. Xaaskiisa ayuuna u wargeliyey, isagoo ku yiri waxaynu aadaynaa xeradaasi. Maalintii xigtay qoyska baabuurkoodii ayay soo raaceen, iyagoo weliba u ambabaxaya dhinacaya xerada. Iyan markii ay socdeen waxay la kulmeen dhufays goobta yaalla, baabuur badan ayaana sidoo kale halkani ku xanibaan. Iris ayaa baabuurka ka degday si ay markani dhufayska iskaga leexiso, laakiinse zombi ayaa gadaasheedii kasoo muuqday, kaasoo raba inuu weeraro. Francis ayaa soo baxay oo halkii zombiga ku toogtay. Dhawaaqa rasaasaas ayaa waxay keentay in zombiyo aad u tiro badan inay soo weeraraan. Carruurtiina gudaha baabuurkaas ayay ku jireen si ay naftooda u qariyaan. Francis ayaa bilaabay inuu bam ku qarxiyo. Sidoo kale baabuurkoodii ayaa jabay, waxayna ku qasban yihiin inay hadda lugeeyaan. Markani ma haystaan waddo kale oo ay tuulada kaga baxaan, taasoo keentay inay dib ugu soo laabtaan hoygooda. Subaxnimadii xigtay Francis ayaa keligiisa baabuurka u soo laabtay, waa uuna hagaajiyey, laakiinse qoyskiisa waa uu ka qariyey, waayo isagu waxa uu rabaa in qoyskiisii ay halkan iska sii joogaan. Riyooyinka xunxun oo uu arkay ayaan inta badan dhibayaa. Gurigiisi ayuu bilaabay inuu qurxiyo oo uu nolol fiican ku xiro, waxayna bilaabeen inay markaasi muusig ay shidaan si ay u damaashaadaan.
Intaasi kadib labada wiil waxay bilaabeen inay sawiraantu ay hubiyaan. Wiilkii yaraa ayaa walaalkiisii ka weyn ku yidhi, "Walaal, si fiican u fiiri, aniga waxaan u muuqda inaan aabbahayga u ekahay." Taas oo markaasi wiilka weyn weli kusii dhalisay inuu cadowtinimo usii qaado aabbihii. Xitaa sawirka waa uu ka waayey isagoo aabbihiisa sawir la galay. Waxaa sawir la galay oo keliya isaga hooyadii, isagoo hadda u maleeyey inuusan ahayn wiilka dhabta ah oo uu odaygaasi dhalay. Markii dambe uu Francis uu dibadda u baxay, islamarkiiba ey ayaa soo qaniinay. Gudaha xaaskiisa ay u yimaaday, iyana waxay bilowday inay la tacaasho, waxayna ku dhahday waa inaynu dhakhtar aadna, laakiinse isagu waa uu diiday, isagoo weliba u sheegay in eygaasi qoorta ay faashad uga xidhnayd, taasoo markaasi caddaynaysa inuu yahay xayawaan caadiya balse uusan qaadin fayraska. Hawarwarin, anigana wax fayras ah ma qaadi doono. Kadib wiilkii weynaa ayaa u yimaaday Francis, waxa uu ku yidhi, "Aabba, anna waxaa raba inaan qoyskayga wax u qabto oo aan noqdo nin geesiya oo waxtar leh." Francis wiilkii waxa uu ku yidhi, "Adiga haddii aad weli iska dhigtid mid yar waxba ma qabanaysid, balse haddii aamintay inaad weyn tahay wax walba ayaa qaban kartaa." Kadib Francis waxa uu ku yidhi wiilkii, "Adiga diyaar ma u tahay inaad qof kale u dishay si aad u badbaadisid qoyskaaga?" Wiilkii nacam ayuu yidhi, taasoo keentay inuu aabbihii uu wiilkiisa tababaro. Waxauna markaasi baraya sida markaasi hubka loo ridi lahaa. Markii ugu horreysay cabsi aad u tiro badan ayuu dareemayay. Iris ayaa sidoo kale maqlaysay cabsi darteedii. Markii dambe xabadii sidii ayuu ku riday. Dhawaaqa rasaastaasna waxay keentay in zombiyo badan ay dhinacaani usoo ordaan, iyaguna gurigoodii ayay ku cararay si ay naftoodii u badbaadiyaan. Dhammaan zombiyaduna waxay ahaayeen kuwa soo dabagalay, laakiinse ka hor inta aysan albaabada soo jabinba baabuur ayay meesha yimaaday oo zombiyada mashquuliyey. Dhinaca leerka baabuurkaasi ayayna dhammaantoodii u ordeen, sidii ayaana qoyskaasi lagu badbaadiyey. Ninka odayga Francis waa uu gartay qofka baabuurkaasi iska lahaa. Baabuurkaasi dhab ahaantii waxaa iskale xaaska uu qabo walaalkeeda. Maalintii xigtay Francis ayaa aadayay inuu ninkaasi saydegi ah la kulmo. Labadood aad ayay iskugu caraysan yihiin oo uu u sheegay, "Adiga mar dambe qoyskayga kama soo agdhowaan karteed." Hore ayuu ku qabtay oo uu ku amray inuu meeshan iskaga baxo, isna waa uu ogolaaday. Markaas waxa uu siiyey khariirad oo uu ku yiri, "Qoyskaagii waa inaad geysaa aagga buurta, waana xero nabdoon." Halkaas ayuu iskaga tegay. Francis ayaa khariirada soo qabtay, mana uusan rabin. Waxa uu isku dayay inuu gubo, balse markii dambe waxa uu arkay inay anfacday. Qoyskiisi ayuu dib ugu soo laabtay oo uu bilaabay in dhammaan albaabada oo dhammi uu geejiyo si aysan zombiyadu gudaha u soo galeen. Wiilkii yara ayaa qaybta hoose aaday, islamar ahaanta zombi ayaa ka soo muuqday daaqada. Hooyada Iris ayaa u timaada oo ku tiri, "Kani waa mid duq ah oo 60 jir ah, waxba kuguma samayn karo, sababta la ajligeedna uma baahnid inay cabsatid." Francis ayaa sidoo kale maqlayay erayadaasi. Kadib zombiga ayuu ugu yimaaday isla kaynta, waxauna bilaabay inuu qoorta ka gooyo. Isagoo wada dhiig ah ayuu gudaha ugu soo laabtay. Wiilkii weynaa ayaa sidoo kale arkay khariiradaasi, waxauna bilaabay inuu wiilkiisii uu meesha ka celiyo. Maalmihii dambe waxaan ogaanaynaa in jirka ninkan uu sii daciifayo. Habeenkii intii wax la wada cunayay, wiilkii weynaa ayaa hooyadiisi u sheegay in aabbihii uu khariirada haysto kana qariyey qoyska. Iris markii arrinkaasi maqashay ayay odaygeedii wax ka weydiisay, isna si cad ayuu arrinkaasi u diiday. Markaas aabbihii waxa uu sheegay, "Aniga waa garanaya waxay hooyadiin u rabto inay halkan uga tagto, waayo waxay rabtaa inay la kulanto walaalkeeda. Aniga 2 bilood ka hor ayay iga tegi lahayd, laakiinse fayraska deegaanka ku jira awadeed ayaa keentay inay halkani joogto." Carruurtii markii arrinkaasi maqleen aad ayay uga caroodeen, hooyadiina waxay bilowday inay iska ilmayso. Francis ayaa markaa qof walba hortiisa khariirada ku tusinaya, waxauuna bilaabay inuu khariirada uu gubo, isagoo u sheegay, "Go'aankii kama dambaysta waa inaad halkani joogto." Xaasku waxay isku dayday inay khariirada badbaadiso, balse ma dhiceen. Sidoo kale albaabka ugu weyn ee qoyskani ayuu bilaabay inuu aad u adkeeyo, isagoo cudurdaar ka dhiganaya in zombiyo badan ay dibadda joogaan, isagoo weliba ka taxadaray inay gudaha soo galeen. Wiilkii weynaa markuu arrinkaasi maqlay, aabihiis waxau ku yidhi, "Aabba, been baad sheegaysaa, wax zombiye ah ma jiraan." Odaygii markuu arrinkaasi maqleen aad ayuu uga carood oo uu bilaabay in wiilkiisa curadka ah u dharbaaxo, isagoo ku yidhi, "Sidee aniga iga daba hadli karta? Amarkayga waa inuu socdaa." Kadib askari dhaawac ah ayaa albaabka soo gargaraacay, kaas uu caawimo dalbanaya. Francis waxa uu ku amray inuu halkan iskaga tago, laakiinse wiilkii weynaa ayaa go'aanka bedelay oo bilaabay inuu albaabka ka furo. Askarigii gudaha ayuu soo galay, waxauuna u sheegay waxaa jira kaam ay joogaan dad badan oo badbaaday oo ku yaala dhinacaya buurta, laakiinse isaga dhaawac ayaa ka muuqda. Waxauuna siiyey ciwaanka gurigooda, isagoo sheegay in dhammaan qoyskiisu ay zombiyada soo weerareen. Aad ayuuna u murugaysanaa. Xaaskii waxay ogolaatay in ninkan uu guriga joogo, waxayna bilowday inay dhaawiciisii ay ka dhaydo. Hadda habeennimadii wiilkii weyne ayaa hooyadiis u tagaya. Waxa uu ku yiri, "Hooye, waan ogahay inaan ahayn wiilka dhabta ee uu Francis uu dhalay. Aniguna ma raba inaan halkani sii joogo, waayo wax ammaan ah halkan Kuma dareemayo, waxaan rabaa inaan halkani ka baxsado ee fadlan ii ogolow hooy inaan halkani ka tago si aan adiga iyo qoyskiinaba idiin badbaadiyo. Sidii ayayna hooyadii ku ogolaatay. Markuu wiilka meesha ka tegay, subaxdii xigtay Francis wiilkii weynaa guriga kuma uusan arkeen. Waxa uu bilaabay inuu markaas wiilkii weynaa uu meel walba ka raadiyay, isagoo arkay inuu albaabka weyn uu furan yahay, waxauna garooshad inuu hadda baxsaday. Francis aad ayuu bilaabay inuu u waasho, kadibna ninkii askariga ayuu u yimaad oo uu qoorta faaska la dhacay. Maskiinkii halkii ayaa lagu dilay. Xaaska ayaa isku dayday inay difaacdo, iyana halkii ayaa lagu dilay. Xaaskii kadib waxay kacday iyadii wiilkeedii yar oo markaasi qaybta hoose ku xiran, taasoo markani ka dhigtay in Francis uu noqday mid ka waalan midkii hore. Sidoo kale eygii yaraa ayuu arkay. Eygii ayuu u ambabaxay si uu u dilo, hilibkoodii ayuuna soo qaaday, waxauuna xaaskiisii ku amray inay cunaan, laakiinse iyadu waa ay diiday inay eygani cunto. Kadib mindida ayaa ka dhacday, waxayna heshay fikrad oo ah inay hadda mindidaasi qabsatay si ay isku badbaadiso, laakiinse maskiinta qorshahaasi waa lagu fahmay, isla isagii ayaana mindida soo qaatay. Labadoodii qaybta hoose ayaana lagu xiray. Iris ayaana markani qorshe kala degtay. Waxay wiilkeedii u sheegtay inuu qeyliyo si uu marka aabbaheedii uu uga furo albaabka. Sidii ayaa dhacday, odaygii ayaa albaabka furay, iyana wa ay timaad oo ay bilowday inay qaybta dambe ka weerarto. Sidii ayayna halkii uga soo bixeen oo ay odayga ku xireen. Odayga markii gudaha lagu soo xiray, waxau arkayay fikrad ah aabbihiisi oo hadda isaga jir dilaya. Ninkan maskaxiyan ayuu u xanuunsan yahay, baqdinta ayaaba aad ugu korodhay. Iris iyo wiilkeedii markii qolka ka soo baxeen, waxay markaasi la kulmeen walaalkoodii oo hadda isbedelay. Xaaladiisi aad ayay u liidataa, waxauuna noqday mid sombiya. Qoysku dib ayay gudaha ugu soo laabteen, waxauna bilaabay inuu Iris uu soo jiito. Francis ayaa codkaasi maqlay oo u maleeyey in ninkaas uu rabo inuu qoyskiisa uu kaxaysto, waxauna bilaabay inuu albaabka uu si khasab ah u soo jebiyo. Isla mar ahaanta ninkii oo ku dhow inuu Iris cuno ayuu bilaabay inuu si xun u dilo. Dhowr mar ayuuna bilaabay inuu halkii ku dilo, waxauna garowshad in wiilkiisii yar hadda la qaniinay. Xaaskii markii aragtay xaaladda wiilkan oo ku dhow inuu zombie noqdo, isla markii go'aan adag ayay qaadatay. Wiilka ayay ku amartay inuu gees iska dhigo si uusan fayraska jirkiisa oo kale ugu faafin. Ayay bilowday inay gacanta ka jarto, kadibna gacanta inteedii kalena dhigxir ayay ku samaysay. Waxaanoo dhan Francis waa uu daawanayay, waxayna xaaskiisa ka dalbatay in wiilkeedii yar cisbitaal loo geeyo. Isna waa uu aqbalay oo uu si deg deg ugu orday dhinacaya gaariga, laakiinse wiilkiisii weyne ayaa qori halkaasi la taagan. Wiilkan weyn xaaladan oo dhan ma fahansana, waxauna bilaabay inuu aabihiisa uu xabad ku dhufto, isagoo weli u maleeyey in hadda hooyadiisii uu soo dilay. Francisna sidii ayuu dhulka ugu dhacay. Aabbahaas waxaa wiilkiisa ka dalbad inuu iska cafiyo. Hadda wiilkii weynaana waa uu fahmay inuu khalad geystay. Isagii laftarkiis ayaa ku yidhi, "Aabiya, cafi." Francisna halkii ayuu ku dhintay. Wiilka aanka aad ayuu uga murugooday, baabuurkii ayuuna kiciyey. Francis hadda waxa uu ku maqnaa si uu u badbaadiyo wiilka yara, waxauna dib ugu laabtay dhinacayo guriga. Iris waxay sugaysa in odaygeedii uu dib u soo laabto, laakiinse hadda odaygeed iyo walaalkeedii waa uu ka dhintay, iyadii carruurteedii oo keliya ayaa badbaaday. Subaxdii dambe dhammaan qoysku waa ay israaceen, halkaas ayay iskaga tageen oo ay u dhaqaaqeen dhinacaya buurta. Saaxiib yaal, ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkani. La socda kankiisa xigilaa idankii. Mahadsanid.